Maanta taariikhdu waxaa weeyaan on est le 3 janvier 2023. Waxaan xaggan waxaa hadlayana waxaa weeyaan waa Saalax Ali Ciise. Dhammaan ummadda reer Jabuutina iyo ummadda Geesta Afrika wada salaamayo, iyo ummadda Afrika oo dhan iyo ummadda adduweynaha oo dhan baan salaamaya. Ummadda reer Jabuuti yar iyo weynba waan garanayaa inaa Facebook maaragtay ee Jabuuti la censureeyey, inkastoo aan maqlay c'est pas le gouvernement qui ont censuré, mais laakiin mar bay isku eegeen bay ahayd inay maaragtay sidaa maaragtay dadka ay Facebooka ka hadlay sidaa loo dhegeysan. Ils ont essayé de maaragtay inay yar maaragtay yar xidhaan, way xidheen, laakiin ils ont pas pu inay dariiqii ku soo celiyaan Facebookii sidii maaragtay dadku u daawadaan. Waxay dee activistku amba kuwa sideeda kale oo politique ka hadlay amba activista. Waxa weeyaan dalka reer Jabuuti, dalkeennu waa dal waa la République de Djibouti, waa dal nabada. Hadday jirto problemna, problemkuna waxaa laisku leenayo amba dee jabhad amba waxbaa bilaamata leerana la idhaahdo, waxay doonaysaa mar walba wax laisugu imaado, meel la wada fadhiisto, laga hadlo oo wadahadalkaasuu yahay nacam dee maxaa keenay inaa laislaayo, amba maxaa keenay inaa laisqabsado, amba maxaa keenay inay dadku isdiidaan. Taasna waxaa loo fadhiistaa, il faut se mettre sur la table pour inaa wixii la ogolaado. Okay, haddaan ka gudbo ka maanta, annagu haddaan doonayno nolol amba horumar, waxay noqonaysaa inaanan qaadano dariiqa runta, inaan qaadano, c'est-à-dire inaan iska ilaalino annagu reer Jabuuti iyo qofka been noo sheegaya, annagoo arkayna 22 sano wax ka badan horumaranu arkayn. Qof intuu microphone soo qabsado amba teleeg uu soo joogsado, minister ma madaxweynaha noqday, inuu idhaahdo horumar baan marinayaa, alors que horumar ma jiree, ekonomigii dalkaaba baaba'ayba. Inaan aan idhaahno war waxan waa been aan noo sheegi sidii, annagu waxaan doonaynaa qof run noo sheega. On a besoin de la vérité, on a besoin d'infrastructure, on a besoin d'un système qui marche. Maaha inaad meel soo qabsatid aan nagu tirahdid dhalinyartaan u imiday amba horumar bay markii ugu kay dambeysay meesha mar hadday kugu dambaysay, hadday kugu horeysaba, it doesn't matter, we don't need that, on n'a pas besoin de ça. Waxaan u baahannahay shaqo weeyaan. Waxaan u baahannahay maaragtay waxa aan iibsan karno, aan iibin karno. Waxaan u baahannahay maaragtay inaan wada fadhiisan karno, wada hadli karno oo runta laga wada hadli karo, hadday diin tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maaragtay tahay waxay doontaba noqotay, inaan meel la wada fadhiisto, hadday education tahay, hadday tahay maaragtay infrastructure tahay, hadday tahay maaragtay culture tahay, hadday maaragtay danta waddanka tahay, hadday tahay maaragtay waxay doontaba, war meel la wada fadhiisan karo, runta laga wada hadli karayo, oo runta ay tahay maxaa meelaha loo qaban karayo, maxaa loo qaban karayn. Hadday justice tahay oo laga fadhiisto, pourquoi dad loo xidhay, pourquoi aa maaragtay loogu daawaday, pourquoi aa dadkan meesha ka shaqeeya maxay kala yihiin, maxay soo kala barteen, maxay magubbay qaataan, ma qabyaaliis baa dadka meesha ka shaqeeya maxkamadda? Inaa laisla wada eego soo ma. Horumarku waxay ku jirtaa inay dadku ay raacaan la vérité, inay dadku raacaan wixii maaragtay ee runa ee maaragtay in la raaco. Ma aha inaa microphone lagu soo qabsado afar qof oo maaragtay directeera iyo afar qof oo ministera iyo dumarkooga iyo carruurtooda iyo waxay adeer u yihiin meel isugu keeno oo lagu idhaahdo markuu Ismaaciil hadlayoba hadduu xitaa khaldamo sacabka la tumayo lama baahno. Waxaa loo baahan yahay run baa loo baahan yahay. Maanta waxaan arkayey maanta ahaan Daahir Axmed Faarax oo Jabuuti tegey baa la yidhi. Daahir Axmed Faarax hadduu Jabuuti tegey, wuxuu u baahan yahay inaa la garab joogsado ummadda reer Jabuuti, inaa garab joogsatiin, inaa soutien siisiin, inaa tustiin Daahir Axmed Faarax inay reer Jabuuti Inaad aad tustiin Daahir Axmed Faarax reer Jabuuti maanta inaad u haraadsan tihiin, que vous avez soif pour le changement. Haraad u nahayo bedilaad inaad u baahan tihiin oo RBB da haddaad ka carartiin baad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin ummadda reer Jabuuti bedilaad runaad maanta u baahan tihiin. Noloshiinaa ku jirta ciyaar, noloshiinaa dhibaataysan, dalkiinaa dhibaataysan, sidan laguma noolaan karayo waa inaad tiraadiin. Daahir Axmed Faarax waa inaad siisiin soutien weyn oo garab joogsatiin, hadday dhaqaalo tahay, hadday xoog tahay, hadday aqli tahay, wuu nii baahan yahay intoo dhan. Daahir Axmed Faarax garab joogsada, waxaa la qaybsan karaysiin la qaybsada. C'est un homme qui accepte maaragtay n ka xoogga leh, c'est un homme qui accepte ka dhaqaalaha leh, c'est un homme qui accepte ka aqliga lena waa acceptenaya. C'est pas comme monsieur Gelle iyo RBB maaha. RBB odu nin xoog lena ma jeclo, nin aqli lena ma jeclo, nin maaragtay dhaqaale lena maaragtay wayba baabiisaaba. Marka waxaad u baahan tihiin insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, waxaabaa u baahan tihiin ummadda reer Jabuuti. Marka garab joogsada ka dhaqaalahaya, ka maaragtay waxay doontaa noqotee, ka xoogga haya, ka maaragtay aqliga haya. Daahir Axmed Faarax wuu nii baahan yahay. Wax kasta uu maaragtay niin bandhigona waa lala xisaabtami karaa, waa nin lala doodi karo, waa nin wax ku fahamsiin karo, waa nin wax ku qancin karo weeyaan saan u arkayo. Garab joogsada ummadda reer Jabuuti. Waxa weeyaan haddana maanta c'est le temps de changement. Changementgu aad bay Jabuuti loo baahan yahay inay insha Allah waddanku bedilmo, waayo waddankan sidan ku socda halis baan ku jirnaa. Ummadda reer Jabuuti, halis baan sidan ku soconnaa. Waxa weeyaan markuu uu dalkaagu baaba'o, dhaqaalahaagu baaba'o, ee maaragtay dad ee incompétent oo waddankii idhahdaan waa maamulaynaa, in waddankan halis buu ku jiraa, dhaqankiibaa halis ku jira, ummaddiibaa halis ku jira. Waa inaan halistan aan ka baxnaayo aanu gaarnaa meel aan ismaamuli isku maamuli karayno. Waa inaanu gaarnaa meel ay ummaddu meel walba débat ay ka samayn karto. Waa inaanu yeelanaa éducation data, waa inaan débat ka samaynaa, aan nirahnaa maxaa intaa macallimiin loo qaaday, maxaa mushaaro loogu, wax walba ee éducation ka jira pourquoi loo samayn waayey, amba waxaa loo samayn waayey, inaan débat ka samaynaa. Meel walba ee Jabuuti département kasta waa inaan noqonaa dad war markuu dadku ay wada tartamayaan, ay wada hadlayaan, ayay wax hagaagaan. Laakiin min incompétent markaa meel loo dhibo, siduu doonuu kaa yeelay, siduu doonuu kuu maamuli, siduu doonuu u mali ayuu meesha maaragtay u malayni, adiguna uma malaysin sidaasoo si kalaa doonaysaa. Donc ummadda reer Jabuuti xanuun intaa ka badan anigu ma garanayo, dhibaato intaa ka badan ma garanayo, dhaqaala'aan intaa ka badan ma garanayo, shaqo la'aan intaa ka badan oo gidaaradii la tuutuulmay la wada fadhiyo, ay dhalinyarta wada fadhiyaan, j'ai pas compris. Marka ummadda reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay inaa maanta Daahir Axmed Faarax soutien weyn aad u siisiin oo garab joogsatiin insha Allah. Khayr baan nii rajeynaya. Waa Saalax Alciisa, waan wada salaamaya. C'est le temps de la vérité, c'est le temps de se mettre tous au debout. War waad khalaas haddeed 22 sano, 23 sano waad aragteen oo nila yidhi horumar baan soo marnaa, horumarkiina waxba kama jiraan. Donc c'est le temps se mettre debout insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddeed waa inaan qaadanaa dariiqu Ilaahay jeclaa, waa run buu Ilaahayna jecel yahay, nabigeena sala Allahu alayhi wasalamna jeclaa, dariiqa runtaan qaadananaa. Waana wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Vive le peuple djiboutien,